الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه، أما بعد. Waxaan ku jirnay kitaabu التوحيد الذي هو xaq الله على العبيد. Waxaan soo gaarnay baabka 32 ee ah baabka 32aad. Sheekh wuxuu yidhi: waqowli illaahi tacaala: wacala Allahi fatawakaluu in kuntum mu'miniin. Aayaddaas ayuu u baabaystay. Aayaddaas marka waa aayad ka hadlayda tawakulka. Macnaheedu marka waxa weeyaan tawakul ayuu ka hadli rabaa, baabu tawakul weeyaan. Tawakulku marka kitaabu tawxiid munaasabadu la leeyahay waxa weeyaan inuu yahay fariida, waajib, waajibaadka ka mida in Ilaahay loo keli yeelo subxaanahu wa tacaala. Axadkii u keli yeeli waaya oo Ilaahay axad aan ahayn u leexiyana, shirkigii ku jiraa, shirki ayuu ku jiraa mukhrijun can almilla ah. Marka atawakul cala Allah, sida aayaddaba ka muuqato, waa shardun fi sixati alislaam wa fi sixati aliimaan. Waana cibaado weyn, cibaado weyn weeyaan, sida laga cabiray aayaddaba, in kuntum mu'miniin. Qofkii marka nuqsaan ku sameeyahay, tawxiidkii nuqsaan u geystay, tawxiidkii nuqsaan u sixadiisii nuqsaan u geystay. Haddii tawakulku uu waa arki doonaa, waa qaybsamaahe, qaybtii weyneed oo shirkiga akbarka laga gelaya ay tahay, marka tawxiidka asalkiisii uu dhib u geystay, soo maa? Haddii ay tahay qaybtii ahayd shirki asqarana, tawxiidka kamaalkiisii uu dhib u geystay iyadana. Marka tawakulku waxa weeyaan addoonku inuu ogaado malakuutka iyo awoodda Ilaahay inuu gacanta ku hayo, kadibna uu u tala saarto Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaas Ilaahay uu u tala saarto oo uu yidhaahdo, maadaama qodobkii koobaad uu ogaaday inuu Ilaahay gacanta ku hayo wax waliba, qodobka ku xigaah waxa weeyaan inuu Ilaahay u tala saarto. Marka labadaas qodob uu iska saaran yahay, inuu addoonku ogaado ana almalakuut iyo atasaruf biyadi illaahi subxaanahu wa tacaala inuu yahay, iyo an yufawida alamra ilayh, Ilaahay inuu arrinta u dhiibto. Marka xaqiiqatu tawakul sharciga waxa weeyaan tafwiidu alamri ila Allahi caza wajal iyo ficlu lasbaab, labadaas ka kooban yahay. Tafwiidu alamri ila Allahi caza wajal wa ficlu lasbaab, inuu qofku Ilaahay inta aamino inuu wax waliba asagoo gacanta ku hayo, wax waliba awoodo xaggiisa jiraan oo tasarufku asagu iska leeyahay, taas inta yaqiiniyo inuu Ilaahay u tala saarto arrinta, kadibna ficlu lasbaab, inuu asbaabtii la yimaado. Xataa nafs aliimaan oo ah tawakulkaas uu Ilaahay tala saaranaya waa qayb asbaabta ka mid a, qayb asbaabta ka mida weeyaan. Marka tawakulku muxuu kulmiyey hadda? Qayb oo qalbiyan loo rumaynayo oo qalbiga laga caqiideynayo, ileen aaminidda uu aaminayo Ilaahay inuu wax waliba rabbi u yaho u taliyo waa wax qalbiga ka dhacay, iyo tala saarashada Ilaahay uu u tala saartay oo uu yidhi: Ilaahay baan uga dambeeya arrintaas, Ilaah adigu ii fuli, adaan kuu tala saartee. Labadaas waa arrin qalbi ah oo qalbiga u laabanaysa. Midda labaadna waa maxay? Ficlu lasbaab, inuu asbaabtii la yimaado oo waxaas Ilaahay uu u tala saartay asbaabaha Ilaahay u sameeyey in lagu soo xasiliyo uu ku dhaqaaqo. Ilaahay wuxuu tala saartay: Ilaah adaa gacanta ilma ku hayee, ilmahan kaa baryay ku weydiistay. Kadibna isagoo aaminsan inuu Ilaahay u awoodo intuu tala saartay oo saas yiri, inuu kadib ku dhaqaaqo asbaabtii tii qalbiga ahayd. Marka uu ku dhaqaaqo, kow, Ilaah u tala saarto inuu Ilaahay u awoodo inuu ilma siiyo, waa qodobkii koowaad. Qodobka labaad waa inuu Allah subxaanahu wa tacaala asbaabtii uu ku baneeyey ama u sharciyeeyey ama caadatan loo maro ilmaha sida loo helo waa inuu maraa, waa inuu u guursada. Yahay, waa sidaas. Marka muxuu ka kooban yahay? Camal qalbi ah iyo ficlul asbaab oo xubnaha laga sameynayo ayuu ka kooban yahay tawakulku. Marka ma ahan inuu qof inta jaagajaga u seexday yidhaa: ilaa waxaas adaan kuu tala saartay, wixiigana asbaabtoodii ayagoo asbaab leh uusan ku dhaqaaqayn.
Taas maxaa la culamada waxay yidhahdaan tawaakul aa la yidhahdaahe, tawakul ma ahan, waana talaacub, cayaar waaye, cayaar waaye. Xaqiiqada tawakulku marka waxay jamcinaydaa bayna tafwiid alamri ila Allah, Ilaahay inaad arrinta ku wareejido oo isaga wax waliba isagaa gacanta ku haye, isagaa maamule, aad tiraa Ilaahu ii fuli waxaas, iyo ficlu lasbaab, waa inaad asbaabtii la timaadid ah. Culamadu waxay yidhahdaan altawakul calaa gayri illaah, Ilaahay axadaan ahayn in la tala saartaahi, laba qodob weeyaan, labay mid tahay ama laba xaaladood weeyaan. Alxaalatu aluulaa waxa weeyaan an yakuuna shirkan akbar, shirki akbara inuu yahay. Oo waa maxay? An yatawakala calaa axadin min alkhalqi fiima laa yaqdiru calayhi ila Allah. Waa inuu tala saartaa calaa axadin min alkhalqi, wax axad addoommada ka mid ah, wuxuuna u tala saaranaya fiima laa yaqdiru calayhi ila Allah, wax Ilaahay uu la gaar yahay oo Ilaahay mooye axad kale uuna awoodin. Tusaaleahaan ilmaan ku tusaalayna markii hore, ilma bixinta Ilaahay baa la gaara. Marka inaad tidhaahdid may anuu qof hebela u tala saarta arrintaas. Marka makhluuq inuu tala saartay oo u tala saartay inuu yidhaahdo makhluuq fulaano dembigayga dhaaf, makhluuq fulaano walad isii, makhluuq fulaano ha waxaas waxaas ii qaba inuu yidhaahdo, wuxuuse awoodi naarta iga badbaadi uu yidhaahdo, wax la mid ah oo arrin Ilaahay u gaara ah, taasi waa shirkigii weyna, waana munaafin liasli tawxiid, asalka tawxiidku garaacayaahoo qofkaasi tawxiid ma hayo, meesha kuma hayo, iimaankiisu waa ma ansixin. Kaasi waa midka koowaad, an yatawakala calaa axadin min alkhalq fima laa yaqdiru calayhi ila Allahu caza wajal. Xaaladda labaad waxa weeyaan an yatawakala cala almakhluuq, makhluuqu tala saarta, fiima aqdarahu Allahu calayh, wax Ilaahay awoodsiiyey ayuu u tala saaranaya, wax Ilaahay awoodsiiyey uli adaan kuu tala saarta. Kaasina muxuu noqonayaa? Waa nawcu shirkin, laakiin waa shirki khafi ah ama shirki asqar weeyaan, waa shirki asqar. Walihaada culamada waxay yidhaahdeen ma oran kartid tawakaltu cala Allahi wa calayka, ma dhihi kartid. Tawakaltu cala Allahi thumma calaykana ma dhihi kartid, sababtoo tawakulku arrin Ilaahay u gaara. Addoon marka addoonku shay Ilaahay awoodsiiyey weeyaan horta marka koowaad, laakiin awoodda addoonku waa koobanta. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu doono waa u diidi karaa inuu addoonkaasi shaygaa kuu sameeyo. Marka inaad tala saaratid ma ahan oo aad tidhahda bis waaye 100% addoonkaasa waxaas iisoo xasilinaya, inaad tidhaahdid ma ahan, inaad tidhaahdid ma ahan. Sidaa darteed waxa ay leeyihiin culimmada waa hadduu qalbigaagu ku xasilay inuu addoonkaasi waxaas kuu xasili karo, ee aadan dhihin Alla Ilahay waa makhluuq, waana keeni karaa waana wey karaa, Ilaahay waa awoodsii karaa waana awoodi wey karaa. Sidaas haddaynan ka ahayn ee aad leedahay may bis addoonkaasi waa shaygaas waa ka adag yahay, waa bis, haddaad sidaas leedahay shirki asqaraa ku jirta, shirki asqaraa ku jirta, shirki khafi midka la yidhaaho weya. Midda la rabay marka waa maxay? Ilaahay inaad u tala saarato wax waliba waa kow. Waa midda labaadee makhluuqa inaad wakiilato oo waxaad wakiil iga tahay waxaas inay soo qabatid. Marka aadna ogaatid inuu soo qaban karo iyo inuusan u suuro gelin. Ka waran adoo yidhi addoonkaasi waa bes, waxaas waa awoodaa, waa bes, hadduuba iska geeriyooda ka war, hadduuse jirada ka war, haddii waxay laga dhaca ka war, waxa iska dhici karaan. Marka tawakul cala alcabdi ama cala alkhalqi fiima yaqdiru calayhi ama fiima aqdarahu Allahu calayhi, wixii Ilaahay awoodsiiyey inaad u tala saaratid ayana shirki asqar waa. Labadaas xaaladuu noqonaa marka. Ama shay min khasaa'is illaahi ah indaa u tala saaratid, roob inaad keentidaan kuu tala saartay, haddii arrintu heerkaas maraydo, dee kaas waa shirki akbarkii weeyaan. Aayadihan usoo laabana, sheekhu wuxuu yidhi qowlu Llahi tacaala wacala Allahi Ilaahay fatawakalu tala saarta in kuntum hadaatiin mu'miniina kuwa mu'miniin ah. Marka u fiirsan waa taqdiimka la sameeyey, taqdiimka la sameeyey oo la yiri fatawakkaluu cala Allah meeshii laga dhihi lahaa ayaa la yiri wacala Allahi, Ilaahay dushiisa, fatawakkaluu tala saarta. Marka jaarkaas iyo majruurkaa lasoo hormariyey wacala Allaahi ah wuxuu ku tusinayaa calaa wujuubi ifraadi illaahi tacaala bitawakul, inuu Ilaahay keli leeyahay in la tala saarto, iyo tawakulku inuu cibaado yahay. Tawakulku inuu cibaado yahay waa noo sugan tahayba oo Ilaahay tala saartaa la yidhi, laakiin inuu Ilaahay la keli yahayna, inuu cibaado yahayna waa noo sheegaydaa, oo cibaado Ilaahayaa keligiisa iskale. Xasrigan lagu sameeyey ayadduna waa noo sheegaydaa, oo waxa weeyaan Wa cala Allaahi, Ilaahay keligiis aa lagu fasiraayo, fatawakkaluu, tala saarta. Xasriga iyo qasriga lagu sameeyey waa noo faa'iideynayda. Meel kalena daliil waa uga tahay, in kuntum mu'miniin aa la yiri, waa daliil saddexaad ayana ogow. In kuntum mu'miniin, haddaa mu'miniin tihiin. Marka iimaankii shardi waxaa looga dhigay sixatu atawakul. Qofkan tawakulkiisu uunan saxiix ahayn, iimaankiisu saxiix noqon maayo. Marka waa shardi ay iimaanka u tahay, waana shardi wujuub, shardi waajib u ah waa Ilaahay. Waqowluhu tacaala, aayadda labaad wuxuu yidhi: inama almu'minuuna, mu'miniintu waxa weeyaan, aladiina kuwii idaa dukira Allahu, haddii Ilaahay la sheego, wajilat, waxaa cabsanayday, quluubuhum, qalbigooda cabsanaya. Waidaa tuliyat, haddii lagu akhriyo, calayhim, dushooda, aayaatuhu, zaadathum, waxay u kordhinaydaa, iimaanan ayay u kordhinaydaa, zaadathum, waxay u kordhinaydaa, iimaanan. Wa calaa rabbihim, rabbigooda, yatawakaluun, waa tala saartaan. Muminiinta marka awsaaf badana aayadan lagu sheegay, awsaaf badan lagu sheegay. Waxaa ka mid ah awsaaftaasi idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum, markii Ilaahay la xuso qalbigoodu wuu cabsanayaa. Culimada waxay yidhaahdeen waxa weeyaan qofkii isagoo mucsiyad doonaya la yiri ittaqi illah, war Ilaahay ka cabso ah la yiri, markaasuu qalbigiisu gariiray, cabsidaas Ilaahay awgeed ayuu macsiyada isaga daayay. Waidaa tuliyat, haddii lagu akhriyo, calayhim, dushooda, aayaatuhu, aayadiha Ilaahay haddii lagu akhriyana, zaadathum, waxay u kordhidaa, iimaanan, iimaanay u kordhidaa. Marka iimaanku waa kordhaa oo wuxuu ku kordhaa aayadaha Qur-aanka loo akhriyo qofka. Marka aayadahaasu ku wacdismayaa, aayadahaas waxay ay farayaan ayuu fartoomayaa, iimaankiisaa kordhaaya. Wa calaa rabbihim, Rabbigood oo kaliyana, yatawakkaluuna, waa tala saartaan. Rabbigood oo kaliyana waa tala saartaan. Oo haddana jaarkii majruurkii waa lasoo hormariyo, wa calaa rabbihim wayatawakkaluuna calaa rabbihim lama dhihine, wa calaa rabbihim yatawakkaluun aa layidhi, waa lakala hormariyey jaari majruurka, waa laga soo hormariyey wuxuu ku tacalluqayo oo ah yatawakkaluuna. Wa calaa rabbihim, Rabbigood kaliya dushiisa ayay yatawakkaluuna, tala saartaan. Marka ayadan waxay noo sheegtay dadka ahlul iimaanka ah inay tilmaamahooda ay ka mid tahay Rabbi kaliya inay tala saartaan, kuwaasaa mu'miniin ah. Wa ilaa haddii intaa laga waayo mu'miniin ma ahan. Wa qowluhu tacaala, Ilahay qowlkiisa uu yidhi, Allah subxaana wa tacala wuxuu waman yatawakal, midkii tala saarta, cala Allah, Ilaahay, fahuwa, Ilaahay, xasbuhu, waa mid ku filan, waa mid ku filan weeyaan. Ay kaafiihi, Ilaahay waa mid ku filan weeyaan. Fahuwa, Ilaahay, xasbuhu, mid ku filan weeyaan. Qofkii Ilaahay tala saarta, Ilahay waa ku filan yahay, ay kaafiyahu. Wa qaala, wuxuu aayadda kale wuxuu yidhi, wa qowluhu tacaala, ama wa qowlihi tacaala uu yidhi, waman yatawakal, kii tala saarta, aayadan ka soo booday. Wa qowlihi tacaala uu yidhi, yaa ayuha nabiyu, nabigaanow, xasbuka Allaahu, Ilaahay baa kugu filan. Aayad marka xasbuka Allaahu waman ittabacaka min almu'miniin. Ilaahu adiga, Ilaahay, Nabi Maxamedow, adiga Ilaahay baa kugu filan iyo dadka ku soo raacay adiga oo ahlu iimaanka ah. Marka waxaa weeye kaafiika Allah, Ilaahay baa kugu filan. Wa kaafi man ittabacaka min almu'miniin, kuwa mu'miniinta ku soo raacayna isagaa ku filan. Marka alxasb waxaa laga wadaa alkaafi loola jeeda. Xasbuka Allah, aayadda ka dambeeyana waa tan fasirayna, waman yatawakal, kii tala saarta, cala Allah, fahuwa xasbuhu, Ilahay isagaa ku filan. Aayaddan marka wuxuu soo arooriyey ana Allaha xasbu man tawakala caleyh, Ilahay isagaa ku filan. Haddaba Ilaahay tala saarta weeyaan, Ilaahay tala saarta. Marka tala saarashadu cibaado weeyaan, cibaadana axad kale in loo leexin yahay gar uma leh, gar uma uu laha in axad kale loo leexiyo. وعن ابن عباس waxaa laga wariyey radia Allahu canhuma qaala wuxuu yidhi xasbuna Allahu wanicma alwakiil. Qaalaha waxaa yidhi Ibraahiimu calayhi asalaam xiina ulqiya fi nnaar. Ibraahim baa yidhi xasbuna Allahu, Ilaahay baa nagu filan, wanicma, isaga u nicmo lahada, alwakiilu, wanicma alwakiil, mid la tala saarta isaga oo wakiil naga noqda isaga u yeeshay oo ugu mudan subxaana wa tacaala. Marka aayaddaas, xadiidkaas xasbuna Allah wanicma alwakiil, waxaa caddaynaya xadiidku nagu sii fasiraya. Qaalaha Ibraahiimu calayhi salam, Ibraahiimaa yidhi xiina ulqiya fi naar, marka naarta lagu tuuro. Ilahay waa kaafiye, marka keligiisa ku filnaaday. Xasbuna Allah wanicma alwakiil buu yidhi. Ilaahay ku filnaaday marka oo dabkii ay muddo dheer shidaayeen Ilaahay wuxuu ka dhigay bardan wasalaama. Waqaalaha Muxamedun, ay Maxamed yidhi, xiina qaaluu lahu, markay ku yidhaahdeen ina annaasa qad jamacuu lakum, dadkii waa idiin soo aruureen oo gaaladii waa isi soo aruursatay oo waa isi soo bahaysatay, fakshawhum, ka cabsada. Fazaadahum, waxay u kordhiday, iimaana, iimaanay u kordhiday. Waqaaluu, waxay yidhaahdeen xasbuna Allahu wa nicma alwakiil.
Rawahu Albukhaari waannasaa'iyu. Kelimadaas marka ah xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, oo tala saarashada Ilaahay la tala saaranayo, oo addoonku inuu xaqiijiyey tala saarashada Ilaahay qalbiga ka xaqiijiyey ay tahay, waxay noo caddaynaydaa in tawakulku cibaado yahay, Ilaahayna la tala saartay noo caddaynayda. Wa nicma alwakiil, nicma alwakiilu rabbuna loola jeeda, Ilaahay baa ugu mudan, ugu nicmo badan oo ugu mudan mid la tala saarto. Kelimad weeyaan marka Ibraahim uu yiri markii karbiga iyo dhibaatada qabsatay, Nebi Maxamedna sidoo kale uu yiri markay dadku u soo aruureen oo gaaladu isu soo bahaysatay weeyaan kelimadaas. Tawakalku marka waxaan nidhi waa camalun qalbiyun iyo camalun jawaarixiy. Qalbiga waa laga sameeya, Ilaahay laga Aamina inuu wax waliba awoodo, Ilahay laga tala saartaa. Xibnahana asbaabta lagala yimaada, asbaabta lagala yimaada. Ilaahay aqsaamtiisina waa sheegnay sidoo kale. Iyo sheekhu wuxuu yidhi raximah Allahu tacaala: fiihi masaa'ilu, masaa'ilaa ku sugnaatay. Aluulaa waxa weeyaan ana atawakula, in la tala saarto, tala saarashada Ilaahay la tala saartahay, min alfaraa'idi, waajibaadka ka mid tahay, waajibaadka ayay ka mid tahay Ilaahay ku waajibiyey ummad. Sababta waa ujeedaa sida laga cabiray, wa cala Allahi fatawakal, ilaah amara lagu bixi, war Ilaahay tala saarta. Athaaniyatu waxa weeyaan annahu min shuruudi aliimaani, iimaanka shuruuddiisu ka mid yahay, in kuntum mu'miniin ayaa la yidhi, iyo inama almu'minuuna. Wathaalithatu waxa weeyaan tafsiiru aayati alanfaal, aayadda koowaad, aayat alanfaal. Midda ka dambeydana tafsiiru alaayati alatii fi aakhiriha, aayadda aakhirka uga jirta, qaaluu xasbuna Allah wa nicma alwakiil miya, aayadda aakhirka uga jirta weeyaan. Alkhaamisatu waxa weeyaan tafsiiru aayati aalaaq, aayat aalaaq tafsiirkeeda, man yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Midda kale waxa yaa ayuha nabiyu xasbuka Allah man ittabacaka min almu'miniin weeyaan aayadda hore oo aakhirka suuratu Alanfaal ku jirta. Tan kale ku xigtaana waxa aayatu talaaq, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Wasaadisatu waxa weeyaan ciidamu sha'ni hadihi alkalima, kelimadan sha'nigeedu say u weyn tahay, say u weyn tahay, sababtoo ah ambiyada Ilaahay oo dhana ku dhawaaqi jirtay xasbuna Allah wa nicma alwakiil iyo tawakaltu cala Allah. Asaabicatu annaha qowlu Ibraahiima wa Muxamadin sala Allahu calayhima wasalam. Nabiyullaahi Ibraahim iyo nabiyullaahi Muxamed oo ambiyada ugu fadli badan inay ku dhawaaqeen fi shadaa'idi, markii shidada ay la kulmeen iyo dhibka markay la kulmeen ayay labadooduba ku dhawaaqeen kelimadaas. Ilaahay kaasina wuxuu ahaa baabkii tawakulka. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynay. Wallahu aclam, wajazaakum Allahu khayran, wabillahi towfiiq.